Xadiidkii Abu Daawuudkiiyo ku yimid saan filayo, nabigeena sal alla alay wasalam muxuu ahay gabadhii u timid ee tii rasuulka Ilaahay ow, ninkayga saddex arrimood bay kaga sheegatay. Waxay tihi horta wuu i garaacaa, wuu i garaacaa, salaadana subaxna wuu ka seexdaa, midda saddexaadna soonku iga jabiyaa. Saddexaas kusoo daawaysa. Isagii baa loo yeedhay, war bal warran baa lihi, gabadhan dacwadaasay kaa keentay. Waa runteed buu rasuulka Ilaahay, intaba way jiraan. Amaa soonka aan ka jabiye buu yidhi, nin baan ahay, gurigaygaan joogaa, xaaskaygii baan u baahanahay, waa iska soomi buu yidhi anoo jooga. Kadibna soonkeeda maxaa iga galay, danahaygaan ka dhammaysan buu. Taa iyadaa waxaa lagu yidhi ninkaagoo jooga ha soomin, soonku waa sunno, kii waajibkaa maaha. Midda labaad oo ah salaada subax ma tukado, waa runteed bay tiri, waa runteed buu yidhi. Waxaan ahay, waan hurdo weynahay, sidanadaba reer hurdo weyn baan nahay, habeenkii haddaan seexanno barqin un baan kacnaa buu yidhi, xilliga salaada subax maba kici karno. Nebigu wuxuu ku yidhi xilligaad soo kacdo tuko. Hadda waa nin dadaalay oo habeen seexda waay. Habeen haddaad seexdana waa dhici kartaa dadka hurdada weyn inay salaad subax ka tagto, soo maa? Tii garaacista soo hadhay soo maa? Waxaan u garaacaa buui rasuul Ilaahay ow, qur-aan aan anugu akhristay iga akhrisataa buui. Naa qur-aankayga iidaa baan ka kari waay, ha qur-aankayga bannaanka iiga mar. Nabigu wuxuu ku yidhi sal lla sl war qur-aanku adiga iyo gabadha wuu idinku filan yahay, adiguna akhriso iyadana akhriso daa buu ku yidhi rasuulku sal alla alay slam. Marka maxaan ka soo wadnay? Ujeeddadu waxa weeyaan hurdada weyn waa sax, garowsho way leedahay, laakiin gowrmay garowsho yeelan kartaa markuu ruuxu dadaalo oo isagoo dadaalaya ay hurda la tagto. Laakiin hadduu ruuxu dayaco, sheekh hurdaa ila tagtay, waan hurdo weynahay, socon mayso. Adaa markaas u qastay ama dayaca iskale. Wallahu.